Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaantiin asxaabta meel kasta adduunka aa ka joogtiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada Faiza's World. Maanta waxaan soo diyaariyey buskudkii ciidda oo aad u fudud, maasha Allah, aadna u qurux badan. Buskud waxaa waaye, asxaabta, oo aad u fudud, gacanteeda aan ku sameynayo oo makiina aan u baahnaynin. Waxaan ku sameynaya waxyaaba iska basiid ah oo guryaheena aan ka helayno. Videogan waxaan rabaa insha Allah inaan idinku tusiyo buskud gacanta aan ku sameynayo oo aad u fudud, aadna u sahlan, yacni adoo makiina aad isticmaalin gacantaada aad ku sameysan kartid buskud qurux badan. Marka soo dhawaada asxaabteeda qaaliga, insha Allah waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad ka wada heli doontiin. Meeshan waxaan kusoo diyaarsaday alaabta oo raba inaan buskudka aan ka sameeyo. Baaquliga marka hore waxaan kusoo shubanayaa 3 xabo oo ukun ah. 3 xabo ukun bas lee u baahanahay. Waxaa kaloo ku darayaa vanilla. Vanillada laazim in lagu bilaabo waay, asxaabta, markii ukunta lagu shubo, la ina ukunta waxay leedahay riixad yar ay leedahay. Markii ukunta kow aa ku shubtid, waxaa fiican vanillada in lagu xijiyo, علشان vanillada waxay siinaysaa caraf fiican ay siinaysaa ama carfisada. Haddana waxaa ku darayaa bakeeri iyo rubac sokor. Sokortana waxa waaye sokor aan soo shiiday oo si fiican usoo shiiday. Sokorta shiidan waxa waaye, asxaabta, waxay kaa saacidaysaa in markii ukunta iyo saliidda iyo sokorta shiidan la isku qaso in ciyooba ay qasanto oo creamy ay noqoto. Burkana si fiican oo isku qabsanayaa, maasha Allah. Hadhowtina markii aad sameynaysid, yacni si fudeed eh makaa jajabaya burka. Haddana waxaa ku darayaa bakeeri saliid ah. Marka intaana si fiican iskugu qasaya, si fiican isku dhexgelinaya. Markii oo kareem oo noqdo, si fiican iskugu qasmo kadib aan ku darsanaya burka insha Allah. Burkana waa kana, asxaabta. Waxaa ku darayaa 3 bakeeri oo bur ah marka hore, nuskana gadaalaan uga darayaa. Marka markii aan isku qaso gadaal markaas aan ku cajiimaya nuska oo soo haray insha Allah. Waxaa kaloo ku darayaa wax yar oo cusbe ah iyo baking powder. Baking powderkan waxaan ka qaadanaya oo ka isticmaalaya qaadada yarta ah. Haddana si fiican aan iskugu qasaya, si fiican aan u cajiimaya. Waa kana, asxaabta, nuskii oo gadaalka uga daraayay. Nuska marka oo gadaal uga daraayay waxa waa fiirinaya nuska haddii markina oo nuska u baahan yahay iyo haddii soo u qasmay ku xiran tahay. Marka waa qasaya, waa fiirinaya. Marka nuska ama waa ku wada daraya haddii u baahan yahay, haddii u baahneenna wixii kasoo haro aan arkaya insha Allah. Waa kaasaa hadda cajiinka saasoo iigu qasan yahay. Nuska adiga wax yar oo beena kasoo haray. Marka hadda bes waa cajiinka saasoo diyaar noogu yahay. Haddana waxaan soo diyaarsanayaa saxanka aan rabo inaan buskudka aan ku safto oo rabo inaan foornada aan la geliyo. Marka hore laakiin waxaan marsanayaa saliid. Marka hore laazim saliid inaan mariyo waaye, la ino saliid la-aan waxa waaye buskudka waa ku dhigaya, waa qabsanaya. Marka hore saliidaa si fiican u marinaya, kadib buskudka aan saaranaya, aan ku safaya insha Allah. Waa kana, asxaabta, marka hore burkaan soo kuukuusay, yacni waxa waaye sidii kii hore camal aan ka dhigaya, kuuskuusaan ka dhigaya marka hore kaas, laakiinse waxaan kusoo sameeyey makiino. Kanna waxaa rabaa inaan gacanta le u isticmaalo, gacan leen ku sameynaya iyo maxaa la dhahay alaabo yaroo jikada noo taalle aan ku sameynaya, sida qaada iyo caag yar oo caagaga oo fataayirka iyo cajiinaadka, yacni mucajinaadka lagu sameeyo, kuwaas le u isticmaalaya insha Allah. Waxa waaye buskud aad u fudud oo gacanta le aan ku sameynayo, aadna u qurux badan, maasha Allah. Marka hore saan usoo wada kuukuusaya. Marka laba laba qeyb aan u sameynaya, laba laba qeyb aan isku ekeysiinaya, aan u qurxinaya. Qeybtaanitood waxa waaye marka hore bakeeri aan ku riixaya, ama gacantaada xataa ku riixi kartaa. Caagana marka u isticmaalaya, saasaa markaan ugu riixaya, si tartiibaan saas ugu riixaya. Marka wuxuu yeelanaya naqshad aad u qurux badan oo yeelanaa. Haddii aa rabtid caagan aa haysanin, qaada u isticmaali kartaa. Marka saas le ugu riixaya, markaas wuxuu kusoo baxaya naqshad oo qurxan oo maasha Allah ah. Saas le ugu riixaysaa. Qaadadana sidoo kale saas le ugu riixaysaa. Marka qaadada iyadana wax dhib badan ma aha, aad u fudud yahay. Marka laba laba qeyb aan iskugu ekeysiinayaa. Qaybtan waxa waaye caagaan aan ku sameynaa, qaybta kale iyadana waxa waaye waxaan u sameynaya nooc kale aan u sameynaya insha Allah. Qaybta kalena waa tan, asxaabta, waxaan ku sameynayaa birta doolshada oo lagu shiido oo lagu qaso. Iyadana aaday u fududahay, saas le aan ugu riixayaa. Labada dhinaca marka aan ugu riixayaa.
Mar dhinacana ugu riixaa, marna dhinaca kale u wareejinaa ugu riixaya. Marka asna wuxuu kusoo baxayaa fiyooro qurux badan oo kusoo baxaa, maasha Allah. Waa kaasaa, maasha Allah. Yacni maba loo baahnaba makiino. Makiina markaas haddii ay ku oolin, saan camal aa u isticmaali kartaa, aada u fudud yahay. Qaybta saddexaad iyadana waxaan u sameynayaa farta leen ku riixaya. Qaybta saddexaad saasaan farta ugu riixayaa, godan u yeelaya, calashaan waxaan rabaa hadhowti inaan malmalaadan dhexda aan ka geliyo. Qaybtaas saddexaad iyadana saas waaye, iyadana aaday u fududahay, maasha Allah. Saasaan kusoo wadayaa iyadana. Burkan waxaa asxaabta waxaan kasoo qaatay burka kale, yacni gabal yaraan kasoo goostay. Marka waxaan kusoo qasay hal qaado oo shukulaato eh, qaadada yar oo shukulaataan kusoo qastay. Calashaan waxaan rabaa hadda inaan sameeyo qeyb oo shukulaato ah iyo qeyb kale oo cad ah aan rabaa inaan isku daro. Haddana waxaan sameynayaa qeyb kale oo fiyoore camal aan u sameynaya. Marka waxaan isku darayaa labada bur, mid kan shukulaatada iyo kan kale cadka isku darayaa. Marka waxaan ka sameynayaa fiyoore yar oo qurux badan. Marka hore waa kuukuusaya, waxaan ka dhigayaa kuuskuus yar aan ka dhigayaa, kadibna waa isku dhadhajinayaa. Maasha Allah, wuxuu kusoo baxayaa fiyoore aad u qurux badan. Waxaa kaloo saas aan ugu sasarayaa waxa waaye qaado yar waaye. Saasaan isku dhadhajinaya, kadibna waxa waaye qaado yaraan saas aan ugu riiriixayaa. Maasha Allah, fiyoore wuxuu kusoo baxayaa aad u qurux badan, maasha Allah. Qaybtaan waa taasaa, saasaan qaadada ugu soo wadayaa, dhinacyadan saas uga sasaraya, dhexdan waxaa u sameynaya dhibcooyin yaryar u sameynaya. Maasha Allah, fiyoore wuxuu kusoo baxaya kaal iska arag eh. Maasha Allah asxaabta, waa kana markii aan soo dhameynay saana kusoo baxay, quruxdaasoo kusoo baxay. Makiina maba loo baahnaba, gacantaada saarta u isticmaali kartaa, saarta ugu quruxsan kartaa, kaal iska arag kusoo baxay. Haddana waxaan gelinayaa foornada. Foornada marka intaan gelin ka hor waa sii shiday. Yani foornada waxaa fiican marka hore inaad sii daaratid ay kusii kululaato. Marka foornada waxaan ku geeyay 220, hoosaan u shiday. Marka hore waxaa u shidayaa hoos, hoos markii ay buskudka hoos uu kusoo guduuto wax yar, kabacdi haddana kor u shidaaya insha Allah. Haddana cajiinka inta soo hartay waxaan rabaa inaan saxankan aan ku sameeyo. Hadda waxaan tusinaya naqshad kale oo basiid ah iyadana oo qaadada leh aan ku sameynayo. Waa taasaa iyadana waxa waaye naqshad yar oo basiid ah oo iyadana aada u qurux badan. Qaadada leh saas ugu riiriixaysaa, maasha Allah, iyadana aaday u fududahay. Waa taasaa, marka hore dheerdheer u sameynaya, marka dambena dhinac dhinaca u sameynaya, saas ugu riiriixaysaa, maasha Allah, aaday u fududahay. Waa taasaa asxaabta, iyadana qaybtan saana kusoo dhameeyey, maasha Allah, quruxdaas oo noogu soo baxay. Khalaas waay. Marka hadda asxaabta buskudkeena saanu diyaar noogu yahay. Kanna waxaa rabaa inaan foornada geliyo. Marka hore markaas uu soo dhamaado kaas aan kasoo bixiyo, kadibna kanaan gelinaya foornada insha Allah. Kabacdina waa isla arkeynaa insha Allah say kusoo baxaan. Maasha Allah asxaabta, akhiirkiina waa kaasaa saasoo kusoo baxay. Ugu dambeystii wuxuu kusoo baxay buskud aad u qurux badan oo kaal iska arag ah. Loonkiisana wuxuu noqday loon oo dahabi ah. Buskutka waxa waaye asxaabta kan oo dhexda guduudka ka ah, waxa waaye malmalaada dhexda uga soo shubay. Waxa waaye kii aniga u isticmaalaya gacanta oo farta aan god uga dhigayo waaye. Kaas oon dhahay waxaa ugu talagalay inaan malmalaada dhexda uga soo shubo. Marka kaas waxa waaye guduudka ah, malmalaadadii waaye dhexda uga soo shubay. Soo baroobey idinkana asxaabta qaaliga ee soo tijaabiya insha Allah, waa ka heli doontiin. Waa ujeediin buskud waxa waaye aad u fudud, aadna u qurux badan, gacanta leh aan ku sameeyey oo makiinana u baahnaynin. Waxaan rajeynaya asxaabteeda qaaliga dhammaantiin inaad ka wada hesheen oo ka faa'iideen. Videoga like iyo share dhaha, like-ta ka tegin insha Allah, videoga like-ta noo saara.
Insha Allah waxaan oo balan ee videoga dambe waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.